Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mida kulamada ugu xiisaha badan ee Soomaali Premier League, mid ka mida kulamada go'aamin doonaan horyaalka Soomaali Premier League xil ciyaaraadkan dhanka markaasi u jihaysan karo. Waa kulanka adaga u dhexeeya labada kooxood ee sida weyn ugu xafiltamaan horyaalka. Waa kulanka adaga u dhexeeya labadii kooxood ee markaas sida weyn ugu dagaalami jiray Soomaali Premier League, waana kulanka u dhexeeya Horseedii sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Dekadda waxaa ka maqan ciyaartooyga la yidhahda Kabalimba oo roose ku maqan, halka ciyaartooy kale min halkaale u jiraan inay kulanka soo socda ay seegaan. Labada dhinac marka loo fiiriyo, ciyaartooyda qadka dhexe ee ugu wanaagsan Soomaalida kubadda cagta ciyaarta waa inay ku xafiltamayaan. Cabdicays Maxamed Catooshi Maliig ayaa u taagan tuurashada laadka xorta. Waa kan Catoosho, golayaa ayaa gacanta ku dhigay, Ibraahim ayaa ku xidhay. Markaan waa kan fursad fiican Dekada. Golayaa kooxda kubadda cagta Horseed ayaa sameeyey badbaadin cajiiba si markaa laadkaasi xorta u tuurto cayaaryahan Xasan Cabdinuur Geesi. Xasaasi, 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 Xasaasi! Gool, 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 gool! Horseed gool, Horseed gool, Horseed gool! Horseed gool, Horseed gool, Horseed gool! Sheekada weji kale ayaa yeelatay, sheekada weji cusub ayaa yeelatay. Xasaasi, Xasaasi, boqorkii bilisyoonada, boqorkii kubadaha laadadka xorta, Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi ayaa dhalinaya kubaddaasi, Xasaasi ayaa dhalinaya kubaddaasi. Horseed gool, Dekada 0. Cabaas waa kan, Maliig ayuu la ciyaaray. Markan waa kan, weerar ayay sameynayaan kooxda Dekeda. Dekeda ayaa weerar sameynaysa, afka hore dilinta ganaaxa Dekeda. 1-1! Gool, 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 gool! Waa garba siman ciyaarta. Dekeda ayaa la timid goolka barbardhaca ee ciyaarta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim Malanga, Ibraahim Malanga ayaa markaasi madax qurux badan dhaliyey. Waa la soo qaaday oo bariiska ayuu yidhi, jooga hoose madax ku socda ayuu ugu shubay. Sheekaduna waa gool iyo gool. Qaybta hore ciyaarta 43 daqiiqa ayay markaasi soconaysaa saaxiibayaal. Faul ayaa markaa laga dhiga Horseed, Dekeda ayaana tuuran doonta. Saddexdii daqiiqa ee lagu daray qaybtii hore ciyaartana saaxiibayaal waa ay soo idlaatay. Hagaag, markan waa la soo tuura kubaddii, fursad fiican. Muxidiin Xasan, Cabdirasaaq Muxidiin Xasan waa uu soo tuura kubaddii. Dekedda waa kan markan, lambarka 29aad ee Dekedda, laacibkii ka soo shaqeeya ama caawiyaha ka noqda kubaddii hore. Catoosh waa kan, Catoosh, Catoosh weli, Catoosh isaga aya weli. Waa kan trubas, fursad fiican Dekeda, Ibraahim Malango waa uu ka khasaariyey fursaddaasi cajiibka eed oo ay gool labaad markaa ku keensan kareen. Hanad, Hanad, Hanad mili waa lala ciyaaray. Waa kan fursad fiican, afka ayuu soo dhigay Hanad, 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 karoos ayuu keenay Cabdalla Cali Bile, madax. Waa kan ugu dambeyntii golaya Xasan Ibraahim Cali. Ciyaartina waa ay soo idlaatay saaxiibayaal. Kooxaha kala Horseedii sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekeda.